Dhakhaatiirta cisbitaal ku yaala gobolka galbeedka Bengaal ee dalka Hindiya ayaa shaaca ka qaaday qaliin ay ku sameeyeen haweeney 26 jira, taasoo lagu magacaabo Runi Khatuun, iyagoo caloosheeda ka soo saaray boqolaal dahab iyo nooca lacagta ee qadaadiicda oo qiimaheeda lagu sheegay 53,000 oo pound. Saraakiisha caafimaadka ee deegaanku waxay sheegeen in markii ay gabadhani u timid ay ahayd mid miisaankeedu daciifay, dhiigla-aani la soo daristay, islamarkaasna si joogto ah uma tegaysay. Dhakhaatiirta ayaa waxay mucjiso ku tilmaameen xaddiga badan ee caloosha gabadhan ku jiray. Waxay sheegeen in kadib markii ay iskaan saareen ay arkeen in caloosheeda ay ku jirto 69 silsiladood oo dahaba, 80 dhagood oo dahaba, 46 qadaadiicda lacagta ah, 8 quful, 11 nooc oo dahab ah oo sangelisa, 5 nooc oo ka mida noocyada dahabka ee qoorta lagu xidho iyo hal saacad. Ehelada haweeneydan ayaa sheegay in ka hor intii aanay dhakhaatiirtu arrintan ogaanin ay dahabkan waayeen, islamarkaasna marka la weydiiyo gabadhan ay ku jawaabaysay oohin. Weli wax faahfaahina lagama hayo asbaabta ku kaliftay inay liqdo xaddiga badan ee intaas leeg. Waxaa la sheegayaa in dahabkani inta ugu badan ay ka soo qaaday dukaan weyn oo dahabla ah oo walaalkeed leeyahay, iyadoo inta kalena ay ahayd dahab yaallay guriga qoyskooda. Hooyada inantan dhashay waxay sheegtay inaanay wax fikrada qoys ahaan ka haysanin suuragalnimada inay inanteedu ku kacayso fal noocan oo kalea. Inta aanay noo cadaynin maamulka cisbitaalka dawliga ee Rampurhat Government Hospital in caloosheeda ay ku jiraan noocyo badan oo dahab ahi, waxaanu geynay dhowr cisbitaal oo gaar loo leeyahay, balse waxay u sameeyeen oo keliya daaweyn iyagoo aan wax natiijo sugan ah aana siinin, ayay saxaafadda gudaha u sheegtay hooyada dhashay gabadhani. Dr Sidhartha Biswas oo ah madaxa waaxda qaliimada ee Rampurhat Government Medical College and Hospital waxa uu sheegay in bukaan socodku ahaa mid aad u caatoobay, isagoo aan wax cunto ahna aan qaadan karahayn. Waxaana uu intaas raaciyey in unugyada dhiigga casas ee jidhkeedu aada u hooseeyeen, islamarkaasna ay adkayd in lagu sameeyo qalliin deg dega, taasoo keentay in maalmo la baxnaaniyo laguna rakibo faleembooyin nafaqaa. Howlgalka qaliinka lagu sameynaya ayaa waxa uu qaatay saacad iyo 15 daqiiqo, waxaana guud ahaanba xaddiga dahabka ee laga soo saaray uu noqday 1.9 garam. Waxaanay dhakhaatiirtu sheegeen in xaaladeeda caafimaad haatan tahay mid degan, islamarkaasna ay qaadan karto cabitaanada fudud. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.